Waana sixreen xataa, anugu aaminsan inaa sixreen ee raggaanoo jooga Shabaab lagama adkaa karin. Dadka furuntan ku jira mar dambo inayna horta waxay maaragtay garaamkooda iyo gunadooda ayaan muran gelin, insha Allahu tacaala. Haddana waa idiin wadnaa waxaan ballan qaadnay. Marka kadib waa inaan dhaqaaqno, galbeed u dhaqaaqno, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Ilaahay aan horta u mahad celaynaa, Allihina abuuray oo muslim naga dhigay oo nicmadaana siiyey, Ilaahaasaan u mahad celaynaa. Kadib waxaan u mahad celaynaa ragga furunta ku jira ee dadaalay ee maaragtay dhiiggooda aan ku jiifno aan u mahad celaynaa. Waa runtii warkii raggii iga horreeyaa yidhi, wakhtiguna waa yar yahay. Warkayga dhowr kelimaan ku soo koobaa. Kelimada ugu horraysa waxay tahay, horta Ilaahay waxaan uga baryaynaa raggii qaaliga ahay oo xariirta ahay oo sikilada ahay oon meesha meydkoodu galabtii daadsanay, jannada Allaha geeyo, anunkana gadaashooda Alla nama fidnayo. Runtii maalintaas maalin xanuun badanay aheed. Maanta laakiin rag u aari karaa fadhiya, rag u aari kara aa fadhiya. Meeshaan waxay aheeday la yidhaahdo isheeg Wargaadhi. Shabaabay anunku meeshaan isku barannay. Insha Allahu tacaala guusha meeshay ka bilaabanayso inay naqataan Ilaahay ka rajayna. Raggeediina waa muuqdaa. Waa mahadsantihiin, waa laydinku yiqiin inaad birlabtihiinaa la ogyahay. Soomaaliya idin taqaan, mandiqadaa laydinka yaqaan. Waa idiin mahad celaynaa 100%. Raganimadiinna iyo dadnimadiinna iyo dadaalkiinna aan idinkaga mahad celaynaa. Cadowga insha Allahu tacaalaa inuu Ilaahay jabshaan ka baryaynaa. Waxaa mahadgaara aan siinaynaa korneylkayna qaaliga ah, hogaamiyahayna. Waxaad aragteen u dhabar adayg oon furunta maalin ka bixin. Qof alla qofkii dadaashaan u mahad celaynaa. Beesha meeshaan degtaan gaar ugu mahad celaynaa. 50 nin qofoodoo sikilaa iyo madarka muuqda rag samay kara, rag waa ku yar yihiin, Soomaali waa ku yar yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad guushan ugu hoggaamisiin, ragna waa heli doontiin garab. Waa ceebaysnayn galabti maaragtay Wargaadhi ka hor, nimanka yacba lama dhihinba, Wargaadhi ka hor yac lama dhihin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waana khiyaaneen, waana gaadeen, waana sixreen xataa, anugu waa aaminsanayn inaa sixreen ee raggaanoo jooga Shabaab lagama adkaa karin. Niyadda khayr u sheega, carradayna aan ku naqaynaa. Intaas waxaan daba dhigaa akhyaarta warkeedii. Waxaa ii soo heray annaka guddigayna taakulaynta iyo abaabulka. Waxaan rabnaa inaan qaybtayna qaadanno. Dadka furuntan ku jira mar dambo inayna horta waxay maaragtay garaamkooda iyo gunadooda ayaan muran gelin, insha Allahu tacaala. Haddana waa idiin wadnaa waxaan ballan qaadnay. Waxaa la rabaa, waa hubnaa inaad mudan tihiin insha Allah, waana bixinaynaa. Hadda garaamkiinina waa idin raran yahay, gunadiinina jaabka idinkugu jirtaa. Dadaal dheeriyahaa laydinka rabaa, abaabul idinkaa is abaabusheeno, wax kale idinkala hadli mayno. Marka kadib waa inaan dhaqaaqno, galbeed u dhaqaaqno insha Allah. Saasaan isku ognahay, dadaalaan isku ognahay inaad bilowdiin guusha. Guusha idinkaa suga inaad bilowdiin, inaan dhulka dib u xoreynaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Diyaar ma utihin? Diyaar ma u nahay arrintaas? Insha Allahu tacaala dib u xoreyntiyaa bilaabanaysa. Wargaadhi inay bilowdaan rabnaa insha Allah. Haye, ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay? Shabaab inaan iska xurayno ballan ma noo tahay? Insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100% aad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Waxaan rabnaa marka anukuna kaalintaynaan qaadaynaa, idinkana tiinaa laydinku ogyahay. Waa mahadsantihiin.